Mudgeli naga geli mud Total Boy, waa ku salaamaya abti ya. Ku yaro adiga sidaada aqli badan moogtahay oo you fresh la yidhahdo moogtahay, intuu dhex madartay videogiisa intuu dhex galay ogaadeen gul.
Ware ninkaas waa sigtay miyo, waa sigtay.
Markaan arkay waa kari waa mawlid aqliga ku jiro maarata iyo cawaanimada ogaadeen.
Fariid waa wallahi, Fariid waa ninkaas, wallahi legend waa.
Bal ilaah baa ku dhashay 20 jirkeennii baa aqliga ku jira, bal ka war 60 jirkeennina.
Ma markii wuu gartay uu sidaad raaciyay, haddaan uu sidaad raacin lahayn waa la qaban lahaa subag, waa la dili.
Waa la dili lahaa dee. Markii dambe way daba dhaqaaqay buu kuleeyay, ka war anna waan soo xaray.
Cabdullaahi, inoo shid cajaladii WhatsAppka, inoo shid.
Cajada aniga markii kulaad
Waa la sidi doona way ninkaa mee shahaadan guddoonsiinayna shahaado.
Hayda qolku suldaan, qolku ma bilaa topic ba ma haya cadaa?
Ma inaad arikaadi topic waa uu yaalaa meesha muudkan sax.
Waa reer waxa calaamada isku soo kan war hadal.
Weli halkan sii de mawlid, mawlid.
Waan siinaya inaad arikaadi way Cabdillaahi siida siida.
Ha, war horta inaadan meeshii waa lagu kala baxay. Nimankii sidaa Total Boy ku sheegay cabaad baa ka dhacaya. Haddaba fahatay, ninkiina waa lala cararay maanta, qol walbay ka ooyaan, qol walbay soo qabsanayaan. Nimankii maanta way cadhaysan yihiin. Etoobiya lagu yeedhay, waxaa lagu yidhi Addis Ababa waad iska soo xaadiraysaa, su'aalihii baa la weydiinayaa. Dee inaadan xabaalihii iyo wixii baa la tusay de iyo meydkii iyo dadkii masaakiinta ilaayeen oo
Markaas siyaasad ahaan waa laga adkaada leh nimankii oo deegaankii inaga maamulayno, inaga dee federaal keensana meesha, sax adeeg.
nimankii siyaasad ahaan Ha, may dacwadii meel walbay tirtay, ma fahatay? Marka nimankan maxkamad baaba la saaraya, haddaana la geynba Heeg, waxaa la geynaya xabsiga Etoobiya inuu ku noqdo laga yaabaa, ama waa bedel laga yaabaa in la keeno kii Cabdiraxmaan ina Ciid ama mid kale la keenaya oo temporary. Hadhow tolanta maamulka cusub marka la sameynaya Hawdan Reserve Area iyo ka laftigooga inaga dan nooma adee, inaga waxay noo dana ogaadeen oo inoo shaqeeya in hoos fadhiya oo shaqaale aan ka shaqaalaysiino moogtay siday awooyaday ugu shaqaysan jireen.
Ma shidi kara, anaa soo dejinaya mobilkayga kale soo dejinaya cajalada.
Qoladiina hore joogtana waxaa laydinka rabaa inaad Den Haag tagtaan, wel criminal courtiga, courtka caalamiga ku yaala Den Haag inaad tagtaan oo Mustafa kiis kaga furtaan ayaa loo
May Twitter total Twitterkan kuusoo diraya, Twitterkii baan kuusoo diraya, maxay ahayd ii sheeg, Abi Axmed ayaan kuusoo diraya. Halkaa dacwadda hala wada gaarsiiyo, qof walba halkaa gaadho.
Soo dir, waan weyneynaya qofka haya way waa mahadsantahay. Criminal courtiga Den Haag kulle anaguna tegi doonaa, Mustafa Cagjar baa la kiis kaga sameeyay aad iyo aad aad iyo aad.
Dhiba hadalka soo dhibaatay inta uusan karin. Waxa ka soo baxaya, waxa ka yeeraya, waana la xasuuqay, waana la eryaday, waan cararay oo waan ambaday oo guul ogaadeen baa inta cod Jubbaland laga soo qaada la dul dhigaba cunug yar oo soo yaabay meesha waxa ka socon intuu idin midu darajo ku raadinayaa ma jirto. Waa cod iyo baalki lasoo dul saaraya, waa soo baxsaday, way soo daba yaacay. Moodka inaad ereyga hadalka iga bax moodka. Muhiimiyaddu waxay tahay, macallinow, alif wax buu leeyahay iyo waxba lagaama le, laga labadaba adaa lagaa hayaa baa leeyahay. Cid baan wax yeelnay iyo qubuuro waaweyn oy cagaf iyo qodayaan. Minus ma taqaanaa dadka minuska galay? Dad qarniyo hore dhiiggoodii diyaarsaday, dad wiilashoodii diyaariyey, dad dhisan. Waar dee minus baa dee haya ay yihiin. Adigina halka muraayado madow soo gashato, marka wax ma adigaa soo hadhi doona. Marka anu waxama inta social media ay door ka soo hadhi rabta doorkan.
Imisaa kaa
Doorkan inta social
Hadda ma duushaa, iska soo dhig hadalka. Meesha gabay ma jira, iska soo dhig, iska soo dhig.
Waxaan ku gabagabaynayaa, niyow, shalayna maydaan guulaysanin, guulna weligiin been iyo waxyaaba wiil baa meel orday iyo sawir meel laga soo qaatay mooyaane, awowgiinna ma guulaysan jirin. Maantana wallaahi ma guulaysanaysaan. Haddii halkaa ay kasii socotana adduunyadan waxaan ka dhicin baa la kulmaysaan, sida hadda oo kala dhacday macnaha. Cagab cagab baa idin xabaalaysa, waryaa muwaadiniin.
Waan iidhi, waan iidhi Mawlidow.
Khaliifa siinaya bal ninkaas Cabdilaan ka yaroosi way Cabdi Abu Khaliifa.
Waan iin horta dhammaantiin waan islaamayaa daniyo. Horta ninkani TikTok buu ka nacnacleeyaaye, aniga eegan kula hadlaya horta 100 baan cunay ogaadeena. Ninkani TikTok buu nacnacda ka hayaa. Waa niyo horta wixii meeshan ka dhacay ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtay. Nimankaasi gardaradii ay ku socdeen, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegin mawlidowe, qoriga aad saa u fiiqdaa inaad idhi qoriga aad sidaa u fiiqdaa labuu isaga baxay.
Waa ku aaminaya dhaarta iska daa, waa ku aaminaynaa mar hadda
Okay, waxaan hadalka kusoo koobayaa, aan ma badinayo. Ninkani dee faan iyo badharaq buu hayaa maanta. Wax maanta maxaa ugu dambeeyey? Maanta wixii ugu dambeeyey aan idin siinaya, update ugu dambeeyey. Ciidamadii federaalka meesha u yimaadeen.
Way joogaan.
Horta nimankii isa soo bahaystay iyo waxaan ku idhi ciidankoodii horta firxadkoodii maalintiiba ugu dambeysay.
Waa gartay.
Mabay joogin. Nimankii federaalka maanta yimaadeen. Markay yimaadeen waa la soo dhaweeyey, cuntaa la siiyey. Nimankii waxa la yaala waxay qaadaan bay waayeen. Meydkii ay dagaalkii labada cisho ka hor dhacay kaga tegeen meesha ayaa ilaa imika yaala, xataa waanu qaar weynayba. Geedka aad tagto waxaad ugu tegaysaa meyd baad ugu tegaysaa nimanka jabka ku dhaca.
Haye.
Maanta waxaa dhacday saddex hablood oo meesha joogay oo cunto sameynayay baa ayaa waxbay soo dhaaminayeen.
Haye.
Saddex nin bay soo kaxeeyeen oo maanta oo bilowgodow soo diray. 97 qof baa laga hayaa imanka. Ninka halkaa ka buuqaya eele maxaad haydeen tahaya? Waar 97 nin oo xaya oo nool oo sheekhaash sheeganaya oo shariif sheeganaya oo hawiye
Oo bal noo sharax, ile magaaladii ilaa hadda gacanta lagu haya waa tii la gubayey. Xaggee markii la gubayey magaalada ku maqnaayeen? War wuxuu doqonsanaa. Ma waxaan kaa rabaa, ilan dagaal kalama dhicine, meeshii waa la qabsaday. Qofka maanta imanaya ma ilaa Dhagax Buur baad qabsatay? War dadkani waaba dad waalan baa la sheekaysana, waa dad sirqaamina.
Haddaad adkeysanaysid or xaafadaad iska seexo, waa urdaniyo.
Waar hee dhaniyow.
Maya, hadalkan kala sugno.
Soo dhamay inaad soo dhamay waa caadi.
Waxaan kusoo
Ma duushaayow adeerukaadii, ninkii been sheegiyo ninkii run sheegiba way iska caddaahe. Anaa uga dambaynaya, iska daa mawlidna, mawlidna si fiican anaa.
Babalukaadi waay, dadkaasi wax dumar kuma jiraan soo maha? See la sheegayo dumar miyaa la helay?
Dadka maanta la soo helay xaggee fadhiyeen? Ila dagaalku maalin hore u dhacay, waana lagu kala baxay.
Ma dumar baa la soo helay?
War waxaa iska daa, waxaa iska daa. Dadka nahaabinina yihiin saddex nin xagga laga keenay, xaggee qabanayeen? Maxay la dabaaldegi waayeen? Magaaladaadii baa lagu dabaaldego, waxaad kuleedahay laba wiil baa xaggee ka soo baxay, xaggee joogeen?
Ma aamusin karaysid, waqti ma sii karaysid, waqtigooga dadka way ka soo galayaan.
Naga aamusin calaa.
Naga aamusin dee.
Naga aamusin.
Gala waqtiina qadanaysid waa musiinaya, suga ku soco.
Waa niyo ninkani TikTok buu ka qaylinayaa, aniguna meeshii baan joogaa wallahi. Hadduu nin yahay, hadduu nin yahay meeshii ma laha. Okay, waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, waa ninka meydkiisii qaadan kari waayey ee maanta le bisha caseyg noo soo qaada iyo isaaqii kale u barooranaya le isaaqow arab meydka ka soo qaado, isaaq meydka ka soo qaada, dowlad deegaanka ee dowlad federaalka meydka iyagii doona. Waa ninka noocan u hadlaya halkan ka buuqaya. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, federaalkii way diideen meydkii inay qaadaan.
Waay, ma bishii casayd baa markaa imanaysa berri, Red Crosstii?
Bishii casayd baa berri imanaysaa. Meydkii waxa la yaala waxay ku qaadaan way garan waayeen, wax si alla yaala si ay u sameeyaan way garan waayeen. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, dee ninkani wuu iska barooranayaa, waxbaa ku dhacay. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan u sheego, haddii uu ninkani maxay haytay maanta halkan ka buuqayaa, gruubkii reerkooda wixii buuq ka baxayay inagaa social media ku arkayna. Ceerigaaba maxaa inagu watayey maanta, yaa inoo soo gurmanayaay? Noocu ninkaasi maxay haytay maanta ay dadkoodii u hadlayaan, dee waa kuwa guruubyada yaallay Ilaahay kashifay eele dagaaladii waanu ku ashahaadan.
Ninkii codka inoo sheegay, okay, waa soo qaban doonaa, sax, haye.
Waa la hayaa codkii, waa la hayaa mulidow. Marka inay dagaalkii ku burbureen, inay ku fashilmeen, in dowladdii iyo shicibkii oo wada socda oo gardarro ku wada socda baryada dhulka loogu dhuftay oo meydkoodii geed walba yaallo, Ilaahay iyo Soomaali oo dhami way ogtay. Marka dee ma duushaa halkanunbuu dee malaa yaryar kuu meeg la qaataa dee hadduu nin yahay frontu iman laha sidayada oo annagu noo iman laha.
Way kilibadaa horta berri inaad duubtaan ay ila soo wadaagtaan wey markay
Soo hadalka soo gabagabe.
Way bisha cas markay meesha imanayso berri inaad soo duubtaan bay noqonaysaa sidii hore u soo duubteen.
Waxaaban hadalka kusoo gabagabeynaya mawlidow. Dee rag waa laba noocoo, nina farantuunbuu yimaadaa, nina meelahanunbuu dumarka la joogaa, ma garanaysaa? Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dulucda hadalku waa intaa, xogtuna waa intaa.
Ninkan ma duushaa faranta iskeen baad leedahay.
Dee hadduu nin yahay haa. Taasi waa taa. Talabaadna waxa weeyaan oo aan kusoo ururinaya waxa weeyaan
Nin dagaalama maaha de ma dushaa nin dagaal iyo waxaas, waa nin nabadeed.
Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, dee niyow, dee ninka arab badiisa galay ee aanay eeday ka hadhini, dee maxay xitay taariikhda lama maqalo lama arag. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar idinkaa maanta makhraati isugu filan, waa idinkaa social mediaha yaalla, social mediaha waa idinkaa yaalla. Waan ka baxay, ninkaa codka inoo shidi doonaan uga baxayaa.
Maya, aniga hadlaya, aniga hadlaya, anaa hadlaya mawlidow.
Way may horta bal iyaga ku celiya mar labaad, codka waa sii doontaan.
Maya mawlidow, anaa hadlaya, anigu si dhexdhexaad aan u hadlayaa, sida uma hadlaya dadka qaarkii, wixii xaqiiqaana waan ka hadlaya.
Sidaal waa laga horeeya ninkaas, ninka Axmed waa sida waa sida.
Mawlidow, horta waxna waa wixii xaqiiqa ah.
Xaqiiqada laga hadlo, runta wanaagsan ma ninkaas horta deegaan ku joogaa, Abu Khaliifo waan garanayaa, deegaanku joogaa.
Deegaankuu jooga, laakiin been buu sheegay. Hadduu joogo been aada buu
Inaan uu naga warbaday qofka meesha jooga iyo qofka dee la Yurub jooga isku war maaha, ma garata? Waa xogaal ninku, ma garata?
Anana waanu joognaa.
Meeshii simadaadii laga qaatay magaaladii hadda la jooga maanta.
Anana waanu joognaa, Mawlida, anana waan joognaa.
Axmed, xaggee joogtaa marka adigu? Ma dacweli baa joogtaa?
Bal horta dhegeyso, annana waanu joognaa, laakiin sida xaqiiqadu tahay inaan adna waad ogtahay, wax badan waad ogtahay, annaguna waanu ognahay. Ninkana waxaanuu sheegaya waxba kama jiraan. Maxaabiisu hayaa, wallaahi baa ku dhaartay.
Ninka iska daayo.
Ilaah baa ku dhaartay, maxaabiisu hayaa. Hal wiil baa jirta, hal wiil oo u galay oo isagoo dhaawac ay qabteen oo weli dhakhtarka Hargeysa yaal. Waa wax ogaadeen sheegta.
Ma dhaaran horta, dhaarta iska daa. Maxaa ku imika miyaan ku anigu ma dhaaran kugu inaad
Dee may, anigu runtaan kuu sheegaya, Mawlid. Runtaan kuu sheegaya.
Hal maxbuusa Qoraa lahayaa horanin, maxaabiistu way badan yihiin, waa la ogyahay inaad hal.
Mawlid, aniga dhegeyso, hadalkaygaa dhegeyso, hadalkaygaasaa dhaba. Mawlid, dhegeyso. Wadna waad ogtahay nin ciidagalaa baa tahay, waxba iskuma seegana labada reer, way is ogyihiin dadkuna.
Waaliyo reerkiinni baad dafirteen.
Bal horta dhegeyso, ruux ruux baa isu yaqaanaa.
Ma inta la qabtaa hal qof baad sheegaysaa, waa wali waxaa sii daaflahay dhamayso.
Bal horta dhegeyso, qof adigu warayso 100
Balmuudka gala dee, idinkoo wax qabtay laidinkoo fadhiisteen qalalan baad isticmaalaysaan.
100 ciidagalaa waraysa caawa. Bal horta dhegeyso, Mawlid.
Baa ku dhaamay oo wuxuu yidhi 40 baa lagu dilay meesha, dhowr iyo tobanna waa la qabtay wuuri, ma duusha laakiin
Waa goorma inaadeer, waa goorma? Taasi waa wax shilku ka dhacay, waa accident taa rag lagu soo diray oo mission ama wax dambe maadan horin inta ka dambaysa waa kufsi.
Mawlid, hadalka ma iga sugtid walaalo? Mawlid, hadalka ma iga sugtid?
Waayo, bal dhamee inaad adigu ninkaa ma dushaa baa ka
40-kaas waa 40-kii ay Arabku saddexda nin ay Isaaq ahayd ee Arabku ay ku khaldameen weeyaane, fidmadanu ka dhacday, ergada ahaa ee askarta ahaa ee iska laayeen ee fidmadanu ay ka dhacday wey. 40-kaana lix nin bayna xabadu kaga dhicin 40-kaa nin uu sheegaya.
Waayo, imisaa markaa soo raac imisaa dagaal?
Ogaadeenna saddex baa ku jiray ii kaada hadda. Ogaadeen wax sheegtana saddex baa ku jiray.
Dagaalkii shalay imisaa ku dhintay? Bal arrintaa iga jawaab.
Ma dagaalkii shalay?
Ha.
Dee dhowr iyo 10 nin maxaa ka dhiman? Maxaa dhintay?
May, maaha.
Maaha.
Horta saas ma waa kaa qaldanta.
Ilaahay baa igaga sarreeya baan kudhi, Ilaahay baa igaga sarreeya, Mawlidow.
Oo bilaahi oo dhowr iyo toban Oo aadan dhimashadoodana arag, dhaawacoodana aragay muudka.
Mawlid, may maqashaa? War Mawlid, ma maqashaa? Horta Mawlid, may maqashaa? Mawlid, may maqashaa?
Xamaadiniisi ka carar. War ninkan dilay Suldaamadiisa muxuu difaaci waayay?
War naga sugo bal. War hadalka naga sug, war hadalka naga sug, hadalka naga sug, war hadalka naga sug.
Soo maaha dadka dhintay inaad runtu sheegay.
14, 14 maba gaadhaanba, waa ama 11 ama waa 12.
Mawlid, may maqashaa? Yoo caalay.
Sababta dad cararaya maxay dilaan?
Xalay soo xalay ma ahayn? Xalay soo ma ahayn?
War bal ukaadi ninkaa xagga sare inaad ukaadi bal ha xalay wahay ha.
Xalay soo ma ahayn? Wallaahi waxaanu ku aasnay, wallaahi waxaanu ku aasnay aanu ragga nagu haysanay 12 nin, 12 nin oo Arab aanu intaanu ka qaadnay Dawacaley aanu ku aasnay yoo caalay oon u haysanay inay ogaadan yihiin. Aduu ma rumaysanaysaa warka?
Waayo, adiga dadkii Waayo, imika inaad ikaadi, dadkii kaa dhintay kaymaha yaalaan, kuwa xisaabta kuma jiraan miya?
Ma rumaysanaysaa adigu warka?
Miyaad ogaadeen?
War aniga saddex nin baa laga yimid oo maleeshiya, saddexdiina waa la soo qaaday.
May
Wallaahi inay runtahay.
Dhaawaca badan inaad saas maaha.
Yaa Ilaahay adaaweyn, beenta horta yaynaan isku haasaawi horta, beenta yaynaan, Mawlid, Mawlid.
Maya, iikaadi, su'aal baan
Mawlid, nin ciidan galaa baa tahay, Arab ka daa, anigana iga daa, anigana iga daa,
anaa su'aal weydiinaya, anaa su'aal ku weydiinaya, qalbi xanuun kugu rida, Mawlidow.
Arabna daa. Nin ciidan galaa baa tahay, gabadh gabadh iyo wiil wiil baa lasu naqaanaa.
Maya, maadaama muud Mawlidow, Mawlidow, iikaadi.
Arabtaa ku laayey.
Mawlidow, su'aal baan, Mawlidow, su'aal baan ku Mawlidow, su'aal, Mawlid, horta bal muudka gal. Mawlidow, su'aal baan ku weydiinaya, iikaadi. Weligaa dagaal ma gashay?
Nin waxaas waa for security purpose inaad arrimahaas.
Waayahay, inaad irikaadi, maya, aqoonta adoon xitaa dagaal gelin baad u leedahay. Ciidanku mor uu horay u socdo oo iska daa inuu xeer xasuuq gaadho, ciidanka dib haddaan loo riixin dhaawacna lagama qabta, maydna ma qaadan waayaan. Marka dad adigiiba waxaad kule gaar baa layga qabtay, saddex jeer laga dugduku daakun baa layga dhigay, goobtiina waa loo hadhay. Meeshiiba haddii loo hadhay, doodaadu ma dagaal labaad baa dhacay baa? Balna fahansii.
Waa Mawlid, waa Mawlid, codkoodii ma
ilaa haddaa lagu dabaaldegayaa meeshii. Marka inaan farsamo lagu qabto sheeg wax.
Codkaan dhegeysano, codkaa sii.
Waa Mawlid, codka mawshidaa nimankan.
Ay usha codka.
Oo cod maxaa ka shidaysan haddaba mid fresh oo beena naloo tani.
Gal, ma dushaa, muudka galdee.
May, codkaa ha shidaan, markaas kadib waa ku siinaya.